Sababtu waxay waartay ilaa xalay maan seexanay. Sababtu waxay tahay waxaan ku faraxsanaa inaan codkayga siiyo ummadda dalka haysa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ururka Horseed.
Maanta dareenkayga waxaan u codeeyey anigoo xisbiga Kulmiye iyo waxaan ku yidhi Horseed. Midna waa waxaan ku yidhi nin dalkan iyo dadkan buu soo halgamay. Soo waxaad garatay maaha? Markaa maanta xaq bay u yeeshay inaan u codeeyo.
Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay. Sababtu waxay waartay ilaa xalay maan seexanay. Sababtu waxay tahay waxaan ku faraxsanaa inaan codkayga siiyo ummadda dalka haysa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ururka Horseed. Aad baan ugu faraxsanahay, guul oonu rajaynay. Waxaa leeyahay madaxweynaha waana kuu codaynay, ducana waana ku raacinay.
Wallaahi maanta dareenkayga waxaan u codeeyey anigoo xisbiga Kulmiye iyo waxaan ku yidhi Horseed. Maanta dareenkaygu aad iyo aad buu ballaadhayey. Saa rajadeed waxaan sugayaa in labadaa xisbi ay noo soo baxaan, midna Kulmiye uu ka ceshto, urur ahaanna uu xisbi noo noqdo Horseed. Markaa dareenkayga wallahi maanta aad iyo aad buu ballaadhayey. Marka bulshadana waxaan ogeysiinayaa dhammaanteen Horseed inaan wada noqono dee xisbigeenna Kulmiye.
Labadaa doorateed u codaysay?
Waxaan ku doortay mid horta waa mujaahidkii dalka oo intaasoo dhan bu waxayna tara adduun buyna baray, ma garanaysa? Midna waa waxaan ku nin dalkan iyo dadkan buu soo halgamay. Soo waxaad garatay maaha? Markaa maanta xaq bay u yeeshay inaan u codayna, ma garanaysaa? De ninkii dhoofkii may geeridu dhibaysaa baa la yidhi. Ina yaroo shalay waxaan ku yidhi dee meelaha iska.